Maayarka caasimada Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay eedeymo iyo hadallo maalintii shalay uga yimid gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Gudoomiye Faysal la hadalkiisa wax badan oo dhaqanaa iga reebaya, balse maan jeclayn ilaa xadkaa inuu gaadho oo uu yidhaahdo waxaa idin dhaamay kuwii Siyaad Barre soo magacaabi jiray. De isagaad weydiin doontaan waxay gaaniya nagu dhaameen ee nagu kaga fiicnaayeen, su-aashaa isagaa weydiin doontaan. Wuxuu yidhi Faysal golayaashii, muxuu yidhi baarlamanka waanu xidhi doonaa, soo maha, iyo guurtida iyo dee waxa weeye haddii laga hadlayo sharciyad, mudaharaadkana sharciyad baa loo maraa. Haddii muddo dhaaf laga hadlayana, guddoomiyuhu dee isagaa muddo dheer fadhiyey meesha ee waxay ahayd way fiicantay. Annagu waktigeygii waa dhow yahay, waktigii doorasho la qabto dee golana bedelayaa iman doona. Isagana waxaan odhan lahaa kolley dee in dadka jaanis la siiya way habboontay. Madaxweynahana waxaan ka codsan lahaa inuu ururadii noo furo, si dee dadku haddii saaxadda qof waliba uu hor fadhiyo, ururku uu hor fadhiyo uu muddada intaa leeg, ummaddii dee isbeddel bay u baahan tahay. Waa ogol lahay in la bedelo, laakiinse isbeddelku kuma koobnaan karayo golayaal gooniya, ina xisbiyadii, ururadii, baarlamankii, guurtidii, deegaankii in layswada bedelaa waa arrin fiican oo mujtamaca u wanaagsan. Annagu diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay oo doorasho markaasaa loo qabtay inaan ka tagno diyaar. Waxaan ka codsan lahaa in ururadii la furo si dee ummaddu jaanis u wada hesho siyaasadda.
Geesta kalena waxa uu soo hadal qaaday waxyaabihii uu qabtay muddadii 7da sano ahayd ee uu ahaa maayarka caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Daamurkii inoo yimid, waxaa inoo yimid 30 container maanta, saa soo aragteen 10 baa la rogayey, 3 cisho ka horna 10 baa la rogay, 10 kalena dekeday ku jiraan imika laga soo saarayaa. Shaqadii waddooyinka sidaa la socotaan baa waddadii Siinaay gebagebi ku jirtaa, waxoogaa baa dhiman. Waddooyinkii kalena la bilaabaya, kabkabkiina uu socdaa oo saa la socotaan xalay ti waddada dhexe iyo inta shacab area intaasaa lasoo kabay, inta kalena saasay u socotaa.
Ayaala Ismaaciil, Som News TV, Hargeysa.